Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Kalabaydh ee ka tirsan degmada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa cabasho xoogan ka muujiyey saldhig boolis oo aan ka jirin magaalada Kalabaydh iyo xashiish buuxdhaafiyey shaaracyada gudaha magaalada oo gebi ahaanba aanan lahayn shaqaalihii nadiifinayay iyo gaadiidka lagu daabuli lahaa qashinkaasi oo halis caafimaad ku haya dadka deegaankani. Sidoo kale dadkani waxay farta ku fiiqeen in qaar ka mida dugsiyada waxbarashada ee deegaankani aanu lahayn kuraastii iyo miisaskii ay wax ku baran lahaayeen qaar ka tirsan ardayda dugsiyada sare ee magaaladu, iyo macalimiin la'aan sababtay in ardaydan mudaharaadyo sameeyaan dabayaaqadii toddobaadkii hore, iyo weliba saamigii ay ku lahaayeen dakhliga kastamka Kalabaydh uga soo xarooda dowladda dhexe iyo dowladda hoose Gabiley oon haba yaraatee aanay waxba kaga soo noqonin deegaankani Kalabaydh oo ka aradan dhammaan adeegyadii arrimaha bulshada. Iyagoo arrimahani ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Magaalada meel laga xukumo ma garanayo. Wax haba yaraatee kaamo waxay ummaddu lahayd shayna kama laha, wax ka jiraana ma jiro. Iskuulkayagu ma laha macallimiin, dayr ma laha, biyo ma laha. Ya shadhaweed waa kuwa ka mudaharada ka qaylqayliyey. Waxaanu doonaynaa dee wixii aanu ku lahayn meesha.
Biyaha iyagu wakaa. Dee dawladda waxaan doonaynaa, daacuun baaba naga dilaacay, inay gurmad noo yeelato intayna dhibaato kale nagu iman, ha noo soo gurmad. Kastanka la sheegayo nimankuu dirsaday aroortii intay gawaadhi cadcad lagu yimaado baa lacagta laga qaata. Annagu dawlad hoose malihin, malihin maxay ahayd sariimad malihin, maxay ahayd dawlad hoose oo wax lagu qaado malihin, maxay ahayd xanaano hagaagsan malihin, saldhig boolis, saldhig boolis stila baa la yidhaa hortoo stila. Markaasaan maxay ahayday iyaa layni kala qabanay. Albaabka xanaanaduu sheegayo, albaabka afaafkiisuu qashinku yaalla.
Dowladda iyo xildhibaanada deegaanka Gabiley waxay noo ballan qaadeen inay saldhig u sameeyaan deegaanka Kalabaydh. Iskuulkii oo la yidhi intaasoo maxay saasa waa bilaabiyo, waxaa la wax ma garanaysaa uu yahay ma jirto, waa guri lagala laga soo baxo. Gudaafadda maanta Kalabaydh dhex taallaa dadku serious bay ku noqonayaanba, xaggii caafimaadka way ka dhimatay.
Baahidayadu way fara badan tahay. Xilli qoyaan baan ku jirnaa rooba. Ta ugu horraysa waxa weeye dhulkii waa qoyan yahay, laameydaa lagu dul shubaa xashiishka markay dumarku ama meelaha ka soo qaadaan. Wiiggii marka 8 cisho laba ama 7 cisho ayaa gaadhi nooga soo diraa Gebile.
Iyadoo cabashadaasi ka soo yeedhaysa dadka deegaanka Kalabaydh ay jirto ayaa maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse iyo maamula ku-xigeenka kastanka Kalabaydh Axmed Gaaxnuug ay uga markhaati kaceen dakhliga dowladda dhexe iyo dowladda hoose uga soo xarooda kastanka Kalabaydh.
Waa kastamka Kalabaydh, waa xarunta labaad ee dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa lafdhabarta labaad ee dalka ee uu ka soo baxo dakhliga ay dowladnimadeena ku dhisan tahay, mushaharka ciidamada, hay'adaha dowliga kala duwan dhammaan. Marka waa kastamkii oo aada u shaqaynaya oo maamulka iminka jooga markaad u eegto iyo sidii hore u ahaan jiray maanta cir iyo dhul isku jira. Runtii anagu maamulka degma ahaan aanu xoogaan u nahay dakhliga sare ee dowladdu markuu kor u kaco waxaa la kacaa dakhliga dowladda hoose oo percentagekaanu ku leenahay kastamka lacagta dowladda ay qabtaan. Qasnada dowladda hoose waxaa kusoo dhici jiray 5 milyan maalintii, maantana waxaa kusoo dhacaa 30 milyan.
Dakhligoodii sidaa uu maayirku sheegayo 80 ama 90 milyan ahaan jirayna, maantadaanu joogno waa 550 milyan.
Ee lagu cashuuro qaadka soo gala dalka ayaa haddana aanu jirin wax horumar ah oo ka socda gebi ahaanba deegaanka Kalabaydh oo qiyaas 15 kilomitir galbeed kaga beegan magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, iyadoo xanaanada hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Kalabaydh iyo dugsiyada hoose dhexe waxbarashada ee magaalada Kalabaydh ay u jirto kastamka lagu cashuuro qaadka qiyaas ahaan 50 mitir in ka yar. Iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana waxay indhahaagu diidayaan dakhliga intaa leege ka soo baxa kastankani iyo dunuufaha ku gadaaman dugsigan hoose dhexe iyo xarunta hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Kalabaydh.